Nidaamka dawliga ah sidee ayuu muhiim ugu yahay xiriirka caalamiga ah? Sayaa ka faa'iideysta markii la qeexo?
Jazaak Allah khair, waa su'aal muhiim weeyaan. Horta nidaamka dawligii waa inuu afar ilaa shan arrimood inuu abuuro si uu nidaam dawli u noqdo. Kow, athabaat.
Sugnaan.
Waa inuu sugnaan abuuro. Sugnaantu waa inay dhaliso istiqraar. Istiqraarku waa maxay?
Deganaan.
Inay dowladuhu stability wax dhahdo. Waa inay stability politic iyo stability economic iyo stability social.
Dhinac walba isaga filnaadaan.
Waa inay imato adduunka. Okay, taasina waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan attabaadul attijaari, waa inay noqdaan wax si fiican u socon kara, in la isweydaarsado bayca mushtarka, in la isweydaarsado afkaarta, in la isweydaarsado aaraada, in adduunku wada noolaasho ay galaan. Taana waxyaalada u yahay muhiim in la sameeyo, maxaa la dhahdaa bahalka. Arrinta afraad wax weeyaan in la ilaaliyo inuu dagaaladu ayna badan oo ay dagaallo dhicin, oo hadday dhacaanna la dhammayn karo. Inta waxyaalada ay u tahay muhiim in la helo nidaam dawli ah oo adduunka ilaaliya. Haddii kale adduunku wuxuu noqonayaa kayn weyn sida iminka laga cabsoonayo. Okay, laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma sidaasaa dhacday mise sidaasi aan ahayn baa dhacday? Okay, Maraykan iyo maxaan ku rahdaa Midooda Soviyetig markay adduunka ugu xoog weynaayeen, ay nidaamka dawliga sameynayeen, way wada fadhiisteen. Labadiiba waxay yeesheen awoodda nuclearka. Awoodda nuclearka waxay keentay radci wax dhahdo, inuu nina ninka kale weerarayn. Laakiin waxaa la samaystay manaadiq la dhahdo meelaha influenceka aan ku leenahay iyo raadka iyo tacsiirka iyo xoogga aan ku leenahay oo la kala qaatay, oo xagga ana igu yimin annagaa kugu imanayo. Adduunkii baa la qaybtamay. Yurub oo kale la qaybtamay. Imka Jarmalka oo kale inta laba loo qaybiyaa, galbeedkiina waxaa qaatay Maraykan, barigiina waxaa qaatay Midowga Sofiyetik baa qaatay. Yurubta maaragtay bari oo dhan iyuu qaatay, kana Yurubta galbeed oo dhan buu qaatay. Afrika waxayd meelaha la isku dirirayay, oo marka ay inqilaab uu ka dhaco oo dowlad shuuciya dhalatana Ruush bay noqonaysay, mar kaleetana Maraykan baa soo faragelinaya. Marka waxay ahayd adduun la isku dirirayo yaa samaysmay ee ma samaysmin. Marka labadii isku dhici lahaa waxay ku neefsan jireen dowladaha kale masaakiinta.
Ayaga isma arkayn.
Iyagoo isma arkin. Marka taasaa dhacday. Laakiin sheekhow, waxaan kuu sheegaya wax weeyaan, dowladaha markii la sameeyey systemkan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golahan securityga la dhahdo markii la sameeyey, waxaa la qaatay shan arrimood oo la yidhi waa in aynan dowladaha adduunku aynan faraha la gelin.
Waa shantii.
Kow waxaa ka ah lacagta adduunka inayna waxba ka ogaan. Waa loo sameeyaa lacagta.
Waana la xadidaa.
Waa la xadidaa. Arrintaa la idhaahdo xoolo iyo lacag meesha lagu fikiro rag baa iska fadhiya iskale.
Gartay.
Banka adduunka, sanduuqan adi waa lagu yeedhaa, waxaa lagu siiyaa tababaro yaryar sida lacagta loo ilaaliyo, mishaarka sida loo bixiyo, sida loo qaato deynta, sida laiskaga soo cesho deynta, sida maxayga waxaa lagu baraa bas.
Circle yar unbaad ku dhex wareegeysaa.
Unba ku dhex wareegaysaa. Laakiin waxaan agu ka socdaa rag baa iskale. Midda labaad ee adduunka ha laga celinayo waxa weeyaan, waxaa la yidhi hubkaa laga cesho adduunka. Dowladda isku dayda inay hub samaysata macno lana waa inaa ilkaa laga guro. Taana waxay ka mid tahay nidaamka dawliga wuxuu ilaalinayay.
Laguna label gareeya inaysan mas'uuliyad mas'uulba ahaynba ama u qalman.
Ma qalmaan mase hadday helaan adduunka halis galaya. Marka taasina waa halkii hubkii weeyaan. Xaggii lacagtiina waa soomaa kuma sheegin. Arrin saddexaad baa haddana la bilaabay in laga ilaaliyo dowladaha soo koraya. Waxaa laga ilaalinaya, waxaa loo bixiyey layidhi iyaa leh batroolka, dhulkoogaa laga soo saaraa, laakiin iyaa leh batroolka, naftiga iyaa leh. Waxaa loo yaqaana addaaqa dawliya iyaa leh, awoodaha weyn baa leh. Walidaalika wixii ka dhacay Venezuela.
Venezuela.
Wadamada Carabta gacanta loogu hayaa batroolkooga, waxay ka isticmaalaan 20%. Texas baa lagu isticmaalaa, inta kale dad kalaas kale. Marka waxaa la isticmaalay waxaa la idhaahdo addaaqa dawliyana gacanta lagu hayaa, enerjiga adduunka gacanta lagu hayo. Arrinta afaraad ee gacanta in lagaga haya wax weeyaan waxaa loo yaqaano diidmada, vetoga caalamiga ah, qaraar addawli wax dhahdaa, decisionka.
International decisionka ayaa gacanta ku haya, go'aanka caalamiga ayaa gacanta ku haya shan wadan. Shanta wadan haddaan u dhigno si culture ah, wax weeyaan waa Protestant, waa laba dowladood, waa Maraykan iyo Ingiriis.
Ingiriiska.
Waa Catholic, waa Faransiis. Waa Orthodox, waayo waa Ruush. Afarta waa Christian. Waxaa ku soo galaya Allah Shiinaha Confucius ah. Maaragtay, ay civilization kale oo arrintaa la wadaaga qaraarka dawliga ah amba waxaa loo yaqaano international maaragtay decision ma jirto. Taana gacan waa lagaa celinayaa, ma soo geli kartid.
Laakiin dowlado kale oo isku dayay ma jiraan, sida dowlad xataa Islaam ah oo haweysatay inay gasho?
Oo Turkiga ha ka hadlo, Sacuudiga ka hadlo, Nigeria ka hadasho, Koonfur Africa ka hadasho.
Albaabaha laga xirtay.
Waxa iyagu usoo bandhigaa si caruurnimo ah. Koonfur waxay tiradaa madowgii awey, xuquuqdii madowgu awey.
Dhinac kale soo marta.
Turkiga wuxuu dhahdaa iyo Sacuudiga xuquuqdii muslimku awey yidhahdaa. Nigeria waxay tiradaa waxaan matelayaa muslim iyo madow, labadii yaa matelaya, anigu muslimiintiina waan joogaa, madowgiina waan joogaa. Wadano badan baa codsada. Qaar baa imika waxay leeyihiin sagaal hala gaarsiiyo, sideed hala gaarsiiyo. Maya, qaar baa kulaba.
See loogu diidaa? Marka loo diidayay muraayadaha laga dallaacanayo, ma waxaa la dhahaa uma qalmataan, mase meelo kale ayagana loo soo maraa?
Iyadoo dhan baa veto lagu qabanaya. Ila markii la samayn jiray baa veto la samaystay. Horta vetodu, inay vetodu jirto dimuqraadi ahaan waa mamnuuc ba. Waxaa ku qoran qaanuunka dawliga, waxaa ku qoran hadduu de qaanuun dawliga shaqeynayo, waxaa ku qoran dowladda yar sida Baxrayna ama sida Jibuutiya iyo dowladda weyn sida Maraykanka waa isku xuquuq, waxba uma dhexeeyaan. Laakiin marka waaqica la yimaado isku xuquuqna maaha.
Iskumana dhowa.
Isku weyna dhawana. Markaasi xaq dhan u cad yaa veto la keenaya, ma dhaqaaqayso. Marka vetodani waxaa loo samaystay in aanan dowladaha kuwii laga adkaaday ay dib u soo noolaan, kuwa la filayo inay dowlado fiican noqdaan oo ay ku soo noqdaan taariikhda ya iyakana laga cesho, sida uu sameeyey ninkii Ingiriiska xakumi jiray markii dagaalkii labaad u dhammaaday. Wuxuu ogaaday inay dagaalkii labaad dhexdiisa wuxuu ogaaday inay dowladda Ingiriisku ay u dhammaatay. Wuxuu u yeedhay afar shan dowladood oo wada Kristana. Wuxuu aniga waa ii dhammaatay, adduunka waan soo xakumayey, laakiin waa inaa xadaaradii dowlad kaloo Kristana ay sii qaado. Example, Maraykanka waa inuu qaado, Maraykanka xoog badan. Wuxuu yidhi haddii kale, markii la tashaday, wuxuu yidhi haddii kale waxaa jira waxaa la yidhahdaa taariikhiyan awoodda ka soo baxda Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterraneega iyo badda Madow iyo badda Cas, xawdka qofka qabsada adduunku xakumaya. Halkaana waa inaan gacanta ku hayno. Walidalik baa Turkiga loo diidan yahay inuu halkaa gacanta ku dhigo ilaa isaguna ugu dagaalamaya inuu gacanta ku dhigo. Marka waxaani waa adduunku waa saasuu ku salaysan yahay. Marka aniga waxaan uga jeedaa waxa weeyaan ta afaraadee loo diidayna waa maxay? Waa arrintaas weeyaan. Arrinta shanaad ee laga celiyey waxa weeyaan waxa dowladaha loo diido waxa weeyaan waa waxa iminka loo yaqaano ee laisku dirirayo sirta ya hawada. Hawadan adduunka hawada marka waxaa la oran jiray awoodda ugu xooga badani waa awoodda dhulka oo bari. Marka waxa waa awoodaha badda. Iminka waxaa la waa awoodaha barmaa'iga, bad iyo isku haysta iyo Iyo dhul isku haysta.
Iyo dhulba.
Iminka waxaa la yidhi qofka hawada maamula adduunka maamulaya. Walidaalika maalin dhaweyto oo lalahaa Iiraan baa la weeraraya, weli lagama joojin, laakiin way socotaaye. Iiraan baa la weeraraya. Waxyaalada joojiyay waxaa ka mid ah dayax gamceedkii Iiraan dul socday iyo awooddii laga tirtiray ee Maraykanku lahaa. Wax ka tirin uu garan waaya, ma Shiina, ma Ruushba, ma Iiraanba, ma garata maaha. Marka hawada dusheena waa lasku haystaa intaanaan iska fadhineen reer qurac iyo reer isku haysano.
Gartay.
Waan ka baxay.
Hoy wanaagsan waa halka noloshu ay ka bilaabanto kuna dhammaato. Minara Heights oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa horumarinaysa dhismayaal casri ah oo tayo sare leh. Minara Heights waxay ku faantaa laguna yaqaanaa adeeg hufan oo heer sare ah. Laga bilaabo qorshaynta dhismaha ilaa iyo dhammaystirka gurigaaga, waxaan mudnaanta si gaar ah u siinaa naqshado casri ah, kalsooni, daacadnimo iyo waqti ilaalin.
Adeegyada Minara waxa ay ka kooban yihiin matoor kaba haddii ay korontadu tagto, goobihii carruurtu ay ku ciyaarayeen, supermarket iyo cafeteria, elevator ama wiish heerkiisa uu aad u sarreeyo, iyo sida 24-ka saacba CC camera iyo parking space waasaca, goobtii ay ku dabaalanayeen ragga iyo mid dumarka gaar u ah, goobtii gym-ka ahayd oo ragga gaar u ah iyo mid dumarka gooni u ah, 24-ka saac miis ama security desk, qof joogo kaa caawinayo kuuna heelan diyaarna u ah goor walba inuu ku caawiyo. Haddii aad ka fakarayso guri aad ku nasato oo ribo la'aan ah, Minara Heights waa doorashadaada saxda ah. Ha mogaan ee kala soo xidhiidh nambarka hoos ka muuqda.